Markaad dhashaan ku siinaa see exactly kugu sheegto waaye. Marka gabadha aniga waxa aan ku qanco ii sheegto waxay tahay, maadaama qof wax qorto waxna akhrisa aysan ahayn, gabadhan Ilaahay wuxuu ugu hiiliyey nimanka Hormuud ayay caddayn ka haysataa lacagihii ay tuuraysay. Inta ay tuuraysay kaliya waaya, kuwa xawlaadaha kasoo qaada kuma jiraan. Inta ay tuuraysay inay yihiin 4800. Markay tiri lacagtayda isiina oo cabaar ku jeesjeeso, markaa dhashaan ku siinaa, inaad dhimataa laga yaabaa, ciyaalkaaga dhaxal u siinaa, niic uu bilaabay. Waxay ku tiri, walaalow macaanow, hadda maxaa ii haysaa? Ayadana already xisaabta way haysaa, Hormuudi ka soo cadaysatay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan ku hayaa 3500. Markaasay tiri, say wuxuu jiraan 4800 waayo lacagtee. Ninkan markii gabadha ani arrinta ii sheegtoon Facebooka sawirkiisa soo dhigo, yarka kale oo Xamar joogay iyo ani iyo aan aniga isla hadalnay, wiilkii asaga la hadlay, wuxuu ku yidhi 3500 aan u hayaahe, waa u tagaa, video waana ka duubaa, lacagtan uu ku wareejinayo. Shaqadan marka inuu asoo lacag ku wareejinayo video ka duubo, hal sano ka horaa looga baahnay lacagteeda intuu haystay. Shaqada markuu qabtay, hadduu daacad yahay, ayaa laga rabay inuu ta ka duuba, xataa iyadoon ma aragtay in la faarfaaraba aysan imaanin oo wuxuu leexsadaba aan la ogaadeen. 3500 hadduu xalaal yahay, mar hore inta u geeyo oo ka duubi lahaa. Hadda marka wuu raad gadanayaa. Gabadhii wuxuu xujo uga dhigay dhee lacagtan ku hayo waa 3500, video waana kaa duubaa, maadaama aniga aan Facebookna soo dhigay, uu ka cabsaday in lasoo qarxiyo. Ninkan gabadhaas lacagihii uu ka leexsada aakhire ayagoo Culusow keenaahe, 3500 uga qaada. Ka kaloo Kaariya la dhahayo meesha ku jira, xataa naftirkaaga faraan kaa haaya, fara badan badanaan kaa hayaa, sun iyo waaba ayaana ka qaadaysaan, shaqaana ka dhigateen, Fucking mashruucaa tihiin.
War fiiri. War annaga Ilaahay dartiisa u caawinaynaa dadka, laakiin midaan kuu sheegaa.
Xaaji kala qabo.
Fiiri, haddaadan dad caawinaynin, fiiri, haddaadan dad caawin karin laka mataqaanaa Farxiyoy, Ilaahay ka cabso, bil Ramadaana lagu jira, waa la soomayaa.
Kaariyaad sheeganaysa wari adiga iidla maxaa ahaydeen markaa boqolka 200,000 aan aruurin jiray hooyadii wase.
Aamus, aamus, ayeeyo, ayeeyo, Ramadaan waaye. Ayeeyo, Ramadaan waaye.
Waryaa laakiin ninka lacagta uga qaada gabadha.
Habar yar
Ayeeyo, Ramadaan waaye. Istakfirullah, istakfirullah. Ayeeyo, Ramadaan waaye. Ayeeyo,
habo habo Farxiyo,
Jiidka hooyadood mooryaantan xaaraan cunka ah oo yatiimka ku shaqayso
ayeeyo, aamus, Ramadaan waaye. Ee
Farxiyo, Ilaahay ka baq.
samafalaan ahay, silka hooyadiin samafal tuugayahay.
Ayeeyo, Ramadaan waaye, raalli
Habar yar, ma
Kaariya farahaaga adna keenaa,
aqe.
tuuraa, ma tuuraa
iidlana
Iidla, iidla.
waaye.
fara badanaan ka hayaa. Haddaad Soomaalidaba lacag ka aruursaan, magaca iyo bedela shuubaa idin dhashay.
Habar yar bise waa cararay oo carar.
Ayeeyo, maya, Kaariya ewalba dee, Kaariya anagu lacag ewalba kumaanan lahayne, wuxuu ahaa un wiil oo Iidla, raalli ahaa aboowe, raalli ahaa.
War laki 2 minute aan hadlo adoo raali ah.
Cayni jaanis.
Ha, raalli ahaa.
Cayni jaanis. Hal mar gabadhaana waa markhaati iyadana kabacdi ayaa go'aanka la gaarayaa.
Ayni soo dhawow Iidle, Iidle, raalli ahaa, okay, raalli ahaa walaal macaan, raalli ahaa, raalli ahaa.
Ah, sorry Farxiyo, sorry, waa kaa raali gelinaynaa.
Haye, Cayni.
Haa, aniga magacayga waa Cayni. Fartuun waan isla hadalnay dhowr jeer. Aniga lacagaan u hayaa Fartuun oo $1000 ah oo aniga xataa nafsadeyda u aruurshay. So $1000 busy baa noqday, waxyaalo badan meesha xawaaladana waa iga fog tahay. Inaan muddo waqti intaa off qaata aan u diro weeyaan. Marka $1000 aan Fartuun u hayaa, waan ka wada hadalnay, wayna i garanaysaa. Iidlana waan isnaqaanaa. Iidle, waan ku salaamaya, waa Faa'iiso, ma garatee?
Aba Faiso waa ma.
Marka hayabo.
Yes.
Marka hal mid, Iidle aniga waa isla hadalnay xaaladan Fartuuni asaga waan dhex galay. Iidle horta waa in qofka bini'aadanka rabadaana lagu jiraa, dad Ilaahay ka baqaayaa nahay, xadgudubka ma wanaagsana. Iidle in lagu xadgudbo waa qalad. Iidle waa qof la trust garan karo, waa qof millions and millions of dad caawiyey, xoolahooda si nadiifa ku gudbiyey. Only Fartuun keliya in loo eedeeyo waa qalad. Dad muslimaa nahay, Ilaahay aan iskaga baqno. Qofka bini'aadanka ah wax 100%.
Farqa Cayni, Cayni, su'aal.
Waxaan leeyahay horta Soomaaliyey, muuqaalkan horta waad ila daawanayseen. Aniga laftirkeeda muuqaalkan marka la iisoo diroon daawaday, meelaan ka bilaabaan garan waaye. Muuqaalka qaabaan xitaa u soo tabiyo, qaabaan dadka uga dhaadhiciyoon dhaho dadka is haystaa waa dadkii maanta samafalayaasha iskumaba jiraane. Ileen waxaa weeye dad baa la isleeyahay, ileen mogta waxyaala qaar looga shakin karaa mogtahay. Dadka iskumaba jiree, Iidle iyo Kaariye ayaa wax badan looga shakinayaa oo lacaga iyo tuugnimo iyo qalalaaso lagu soo eedeyn doonaa. Weligii ani isma dhihin. Kaba soo taga horta Farxiyo Kabayare way qaldan tahay, 100% way qaldan tahay. Waxa gubaayana waa naqaana. Horta Farxiyo Kabayare waxyar baan idinkaga sheekeynaya. Farxiyo horta dadka qaar way iska caayaan, dadka qaar waxay u arkaan habar waalatay, dadka qaar yani qofba sibuu u caayaa. Laakiin Farxiye yani waxaa weeye realityga markii laga hadlo, Farxiye waa qof markaan aniga arkay muuqaal ahaan Hadal ahaantayda, qof ahaantayda, habeen hore ugu dambeysaan u malayaa maraan arkaya dhalinyaro iyadoo waxa weye Facebook isku hortaagan yihiin, mar ay waxa weye xaafadahan ay soo gaar Soomaalida degan yihiin ee Nairobi, mar ay soo gaartaan arkaya iyadoo dhalinyaro runta u sheegayso ay leedahay saan yeelo, kan yeelo, waad qaldantiin waxaad sameynaysaano. Dhalinyaro waxa weye mashruuc yaroo yani waxa weeye oo yaraa inay dabamaryo sameynayeen ay ku aragtay. Anyway, horta Fartuun ee aan dhehe Farxiyo Kaba Yare waa qofta yani ummadda Soomaaliyeed maanta jecel in yani la tooso. Wixii toosnaana waa la gartay, wixii haddii qofka tuugnimo u bareerana taasi waxaa la leeyahay qofkaasi wartan waa isbaara la arko waadixa tuugnimo u bareere, laakiin labac labac baasha kuma jirto. Soomaalida waxay tidahdaa mise shaksiyaadka yani waxaa runta in lasoo hordhiga jecel waxay yidhahdaan sideedaba yani qofka in labac labac qofku wax u geliyo waa khiyaanada ugu xun adduunka. Yani qofka inuu dadkan iskaaga dhigo yani kafarka kore markii laga arkay qofki la isleeyahay alla leeyahay qofkan waa qof macquulgal ah, gudaha markii loo gudagalay iyo shaqooyinku qabanaya iyo dadka la xidiiday iyo dadka yani jaar la noqday markay fiiriyaan la isleeyahay warkan waxay ka ogyiin ma laha. Qof yani waxaa weeye ilaahayna caradiis ku dhaceyso, ummaddiisana khiyaamaynayo waayo. Horta intaa markaan uga soo tagno muuqaalkan maalin dhaweedaan raba inaan ka soo hadlo, laakiin dib buu iga yar dhacay. Waxaan raadinayaa xogo dhammaystiran oo ku saabsan Iidle waxa lagu haysto, sidoo kale Kaari wax lagu haysto. Farxi Kabayare horta yani cayda caytantay muuqaalka u dheeraayay way ka raaligelisay wixii dambe, yani waa la isqabtay, yani qofba qof baa qabsanayay. Waxaa weeye laka Xaaji Wacaysa meesha saarneed, dhalinyaro fara badanaa meesha saarnaayeen, waa la qabtay. Cayni gabadha meesha saaran ayada laftirkeeda gabdhaha meesha saaran ku jirtay, gabdho fara badan meesha jiray yani joogeena qabsadeen oo ku dheheen waad qaldan tahay. Yani wixii in dhalinyarada laga soo saara annagayna quseysaa, laakiin cayda waa xaaraan, bil Ramadaan oo soona lagu jiraa. Dhalinyarada waxaa loo haystana in haddeertaan iyaga laftirkooda ay sidii wixii saxan wax u sheegaan, iyaga aakhiradooda u badbaadinaysaa. Midda kale hadday leeyihiin raadkiinii waxaa baaba'aya samafalanimadiinii ma baaba'eyso. Yani waxaa weye arsaaqada intuu Ilaahay idin qoraad quudanaysaan. Horta niyow dhalinyaradan samafalayaasha lagu magacaabo, yani hadda ka hor mar baan waxaa weeye waxaan la socday barnaamij yani waxaa wadeen dhalinyaradii Bilaal Bulshaawi, tiktokaro Shiine Culey, Cali Aadan Muumi, wariyaal iyo tiktokare iyo adiga yani social activist dhalinyaro ah intay is aruursadeen oo maalin waxaan arkay oo le dhankaasi Gado waagii Farmaajo u joogay 2019 mise 20 inaan jeclay waa corona dhacay, Gado oo ka jirta abaar iyo biyo la'aan ay ka jirto ayay biyo iyo wax geeyeen, culamadii oo u mahad celiyeen. Adi intay wax gaarsiiyeen culamada intay arkayeen ilan daahirkaa la xukmiyaaye, culamada intay daahirka xukminaya waxay dhaheen falilaahi alxamdu, tan iyo kasii badanna waa idinku dardargelinaynaa. Waxaa kamid ahaa Sheekh Maxamuud waxaa weye Xaliike, Ilahi waxaa weye naxariistii adduun aakhire iyo jannaba Ilahi waxaa weye korkiisa ha yeele, sheekaasaa kamid ahaa oo xitaa ku dardargeliyo yidhi intaa in ka badan sii sameeya waa laidinkaga baahan yahay. Laakiin after long research investigation badan waxaan soo ogaaday dhalinyarada markay kasoo godoomeen Geda ay ka yimaadeen, waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo waxba haysan markay baxayeen, laakiin balse markay soo laabteen la soo laabteen dhaqaalo, qof walba uu isleeyahay shaksiyaad walba maanta xitaa ganacsi waad ka samaysan kartaan. Laakiin yay ahaayeen dhalinyarada iskumay jirine, guuxaaya dhirkii leeyahin tiktoker kamid ahaa, loosay midkii leeyahin yarkaa kamid ahaa, dhalinyaro adi tiktokero markaasi waxaa weeye aanan hor u socod aheena kamid ahaayeen oo dhugta la'aayeen oo waxaa weeye aanan waxba ka warqabin oo ciyaalka xaafadda iska ayaa ku jira. Laakiin intii yani xatooyada inay ka faa'iidaysan rabto ka faa'iidaysteen. Waxaa kamid ahaa ninka hadda yani waxaa weeye hadda in badan waa loo haystaa ilaa hadda isagana lacagta ayada ilaa hadda maanta yani dad fara badan u haystaan oo dhin lacagyahan kugu soo dirnay. Xitaa waxaa la sheegay travel agency inuu iskaaga furtay Bilaal Bulshaawi. Lacagaha waxaa weye ilaa hadda loo haysta kamid tahay oo waxaa weye magaalada Muqdisho ganacsiyaha qaar ku yaallo. Wuxuu yani ku bilaabay ganacsi sida la sheegay marka hore yani from the scratch wuxuu kaga soo bilaabay lacagihii halkaa laga soo siiyey. Anyway, warka isku soo kooban waxaan rabaa inaan warka soo koobe. Iidle horta waa nin la aaminsanaa, sidoo kale Kaariye waa nin la aaminsanaa, laakiin arrintu waxay fashilantay markii hooyada miskiinta ah ee Fartuun lagu magacaabo, sida la sheegay hooyada inay lacag loogu soo diray labadooda, ma ahana Iidle in loogu soo diray la sheegay. Lacagaha iyaga way isla ogaayeen, waa laba nin oo connection ka dhexeeyo, laakiin lacagaha sida la sheegay Iidle inta badan lagu soo diray. Kaariye haddeertan wuu difaacaya ma ahane, laakiin lacagaha inta badan waxaa lagu soo diray ninkii Iidle ah. Iidle waxaa la sheegay lacagta maamada inuusan xitaa u geeninbu, saad hadal ka maqlaysin, lacagaha inuusan maamada u geeninbu. Yani sheekada waxay fashilantay yani fanaaniintii waxa weye ummadda Soomaalida qurbaha ku maqnaayeen iyo gabdhihii Soomaalida qurbaha ku maqnaayeen kadib lacagihii loo aruuriyey. Markii maamadii muddo kadib maamadii dib usoo hadashoo tiri ani hadda ka hor dad baa wax ii ballan qaaday, waxbaan ku siinaynaa ay dheheen, waxna layma siin. Haddaba marka sheekadu waxay fashilantay Oo weliba habeen dhaweytaan arkay aan mar Farxiye, maxay ahayd, Farxiye Kabayare ay soo dhigay sawirkiisa, ninkan Iidle waa khaa'in, waa tuug ay lahayd. Markaasaan intaan sawirka aqriya waxaan ku yiri weliba iska maaganta malaha, iska dhaaf. Laakiin wax reason maysa daba dhigin. Laakiin reasonka wuxuu yimid Iidle markuu arkay qoraalkii iyo waxa weye wiilka loo wariyay magaalada Muqdisho joogo iyo dad wax ka soo qorqoraya, yani waxa weye arkeen, asagii Kaariye ayaa waxay bilaabeen inay arrintii dib u maslaxeeyaanoo maamadii yani lacagtii inay dib yani lacag kale ugu maslaxeeyaan oo dhahaan maamada lacagta u geenaynaa. Lacagtii ba loo aruuri, maamada xitaa haaf umay geenin sida la sheegay. Midda kale waxaaba khalad ahaydbo dhalinyaradan in yani waxa weye lacagaha la iskaaga dhiibo iyadoona yani waxa weye aysan jirin wax yani waxa weye maanta saxiixa oo la kala qaatay. Horta dhalinyarada sida saxda ah diiniyan markii loo tixraaco, yani axaadiista kutub dib loogu laabto, waa sax dhalinyarada waxay soo aruuriyaan inay khidmad ku leeyihiin, taas waa sax, waa run. Laakiin sida saxda ah dhalinyarada maanta sida aniga aan maqlay, kuwiina qaar inaan maqashana laga yaabaa, lacagaha isdoomaryada ay sameeyaan oo lacagaha qaar ay jaab ku shubtaan oo qaar guryo ka dhistaan oo waxyaala qaar la sheego. Horta taasi wax sharci diiniyan mid gaal iyo mid Islaam wax la baneeyey ma jirto taa. Hadday isleeyihin waad ku naaxaysaan waad ku raagaysaanna, samafalanimada umayna qabanin inaad lacag kaga aruursataan, waxaad u qabateen inaad dadka wax ugu aruursaan. Iidle horta ani waxaan leeyahay Iidle maamada hooyada miskiinta markii la keenay xalay iyo habeen hore la wadooda aan arkay waan ka niyigoy. Samafalihii ugu dambeeyey oo aan islahaa shaksi maanta la aamino ninkaasaa ku jiro iyo Kaari aan lahaa, haddiiba adinka saa aad tihiin, bal ka waran maalin walba Kaariye waxaan aragnaa isoo boorso intuu dhabar ka soo bixinay 1 milyan oo lacag Soomaali ah oo u dhiganta $50 soo bixinaya, uu leeyahay hooya lacagtan aan ku siinaya. Maamada lacagta uu siinayo waxaa laga yaabaa in loo soo diray ku dhawaad $200, $300. $50 markuu u geeyo asaga meeq u hareyso? Dhowr boqol oo dollar u hareyso already. Marka waa waxyaalaha in laga xisaabtamo la rabay, samafalayaasha lagala xisaabtamo, laakiin cid kala xisaabtamo markii la waacay in waxay doonaan iska sameynayaan. Laakiin waxaad ogaataan kullu jismin nabata fi lxaraami wannaaru falawlaa bih. Ogaada taas, taa inay adinkana waxaa weeye meel idinka dhadhacdo aad bay u wanaagsan tahay. Jismi walbo oo naar yani waxa weye xaaraan, luqmad xaaraan jirkaada hadday gasho oo weliba haddana jirkaada uu sidaa ku barbaaro, adiga naar unbaa ku xaq leh. Intaas aan muuqaal ku soo afmeeraya dhalinyarada yaryarka ah iyo Farxi Kabeere. Bal waxaan leeyahay wixii kala qabsado waa idiin soo tabin doonaa. Weli ay sii socota dooda, ma istaagin. Farxi Kabeere weli way sii doodaysaa, weli afkay sii furatay, weli hadeertan way sii caytamaysaan arkay. Weliba xitaa waxaan arkaya iyadoo ay leedahay lacagihii oo dhammaystiran oo complete aan rabnaa. Dhalinyartana lacagihii qaar inay ka kala dhiman yihiin, waxyaala aan arkayna wax dhantaal dhantaal wax ka kala leeyihin, waayo lacagaha lacag hore loo isticmaalay, waa lacag xitaa waxaa weeye haaf xitaa looma geen, kulli waa la wada isticmaala leeyahay. Waan arkaynaa kulli wixii ka soo baxo muuqaalka haddana ku soo ameeraya meel dheer noo gaarsiiya.